Allah u naxariistee, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, garyaqaan Yuusuf Xaaji, ayaa aas ballaaran loogu sameeyey magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Warbixintan Maxamed Saalax ayaa Garowe ka soo diray.
Madaxda ugu sarreysa Puntland, madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybo badan oo ka mida bulshada caasimada Garowe ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Puntland, garyaqaan Yuusuf Xaaji Nuur, oo meydkiisa isla saaka laga keenay dalka dibaddiisa oo uu ku geeriyooday. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, siyaasiyiin, culimo iyo madaxda dhaqanka ee Puntland ayaa ka sheekeeyey waxyaaba ay ka xasuustaan garyaqaan Yuusuf, iyagoo Allana uga baryey inuu u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halka ku aasnay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur oo runtii ahaa tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliyaba dadkay ku dhisneed qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa marar badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay. Nin taqi ah oo Ilaahay yaqaano oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda garsoorka, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay oday weyn, aqoon-yahan, digtoor runtii kaalin weyn ka soo qaatay ummaddan horumarkeeda, wakhti dheer u soo shaqaynayey, muddo aad iyo aad runtii u dheer ka soo shaqeeyey, ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee u lahaa garsoorka Soomaaliyeed, ahaa shakhsiyaadka keliyata ee farakutiriska ah ee sharciyaqaanka ah ee taariikhda uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed iyo nidaamka sharciya ee Soomaaliyeed aqoonta weyn u lahaa. Runtii waxa weeye waa tiir weyn oo inaga baxay, waa laybareeri dhan oo inaga gubtay. Waxaynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaa geeridaasi ku timid.
Dadka Soomaaliya cadaalad uga shaqeeya, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Anigu aqoon badan oo dheeraad ah kulley waa layga badiyaa, laakiin intaan ka aqaanay shakhsi wanaagsan buu ahaa. Bil ka hor buu wuxuu iiga soo diray duco dardaaran ah isbitaalka oolaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Lagu bilaabay guddoomiyihii maxkamadda sare, wuxuuna dhintay isagoo guddoomiyihii maxkamadda sare ah. Waxay la tahay garsoor nin qabtay oo cadaalad lagu tilmaamo ajar weyn inay tahay iyo khayr qabadnimo qof lagu sheego inay tahay. Kuwaasuu ka mid ah inta garsoorka nin ceeb lagu sheego ama gar eex lagu sheego midna ma ahay.
Janiyo raxmaha siiyo. Nin aada sharci yaqaan u ah, nin sharciga ku adag, aada maaragtay waxa weeye runtii mutawaadic ah oo runtii aada u degan oo akhlaaqdiisu aada u dhisnayd, waxbarashadiisu dhisnayd, garsoorka ku soo jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Ilaahay naxariis isagana ha siiyo, ayagana samir qalbiga ha u geliyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Inta soo xaadirtayna oo waajibkii ay lahayd gudatayna, Ilaahay su'aasha iyo saanta ay soo qaadeen wax khayr Allaha ugu beddelo. Warna waxay ila tahay intaasaa inoo ku filan, wacdina laynoo sheeg. War iyo wacdiba intaas aynu gelinayno maalin walba dooroonaheenna baa inoo ku filan.
Garyaqaan Yuusuf Xaaji ayaa soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee maxkamadda sare ee Puntland tan iyo markii la asaasay 1998-dii, isagoo haatanna geeriyooday isagoo isla xilkaasi haya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.